Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qoladan wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan, dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangs-kaa lagu dirayaa. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan xaafaddan ka guura.
81-dii markaan jaamacadda dhiganayay waxaa America ka dhacday, magaalada Chicago ayaa waxaa ka dhacay cisaaba min almuhandisiin. Koox muhandisiin oo engineers ayaa isu tegeen oo cilmi leh. Kolkaasay waxay u tageen koox kalayto oo dhaqaalo haysta laakiin aan injineerra ahayn oo lacag haystay u tageen. Waxay yidhi, "Niman, waxaan idin haynaa business," ayay yidhaahdeen. "Business adinkuna aad lacag ka helaysaan, annaguna aan noolaanayno ayaan haynaa," bay yidhaahdeen. 81-dii markaan jaamacadda dhiganayay ayaa jariidad waxaa lagu soo qoray, Washington Post ayaa waxaa lagu soo qoray, waxaa America ka dhacday, magaalada Chicago ayaa waxaa ka dhacay cisaaba min almuhandisiin. Koox muhandisiin oo engineers ayaa isu tegeen oo cilmi leh. Kolkaasay waxay u tageen koox kalayto oo dhaqaalo haysta laakiin aan injineerra ahayn oo lacag haystay u tageen. Waxay yidhi, "Niman, waxaan idin haynaa business," ayay yidhaahdeen. "Business adinkuna aad lacag ka helaysaan, annaguna aan noolaanayno ayaan haynaa," bay yidhaahdeen. Maxay tahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi xaafado aad iyo aad u daciifa oo gobol walba xaafadaha madowga, xaafadaha oo liito xoogaa burburku galay ayaynu gadanaynaa lacag raqiisa, lacagta idinkaa haysaan, annaguna waanu dhisaynaa, markaasaynu sii iibinaynaa lacagtii lacag boqolaabkeeda ka badan. Waxaa la yidhi markii la fiiriyo nimanku niman wax darsaya moogta, waxay yidhahdeen waa macquul weeye, laakiin waxaan group kalaa naga maqanay yidhaahdeen. Groupkii noo dhexeeyey annaka iyo adinka iyo meesha noo dhexeeyey ayaa naga maqan, annagaa naqaana yidhaahdeen. Majmuucatu min azunuuj ayaanu hire garaynaynaa dheheen, dadka madmadowgahaan hire garaynaynaa dheheen. Waxaa la hire gareeyey koox madow ahaa la hire gareeyey, waa la shaqaalaysiiyey. Waxaa lagu salliday xaafaddiyaa lagu salliday dhac iyo sariqo iyo tuugo iyo dil iyo qahar iyo balaayo iyo wax waa la gedabgediyey. Ilaa waa niman shaqa la soo siiyo, shaqadooda laga soo dhigay meesha dhan takhwiif ku ridaan. Korontadiina waa laga jaray. Nimankii marka waa galeen, waa cisaabo dhan wey, duulanay ku qaadeen, waa galeen. Markii dadkii naftii u timid ayay xaafaddii ka qaxeen. Xaafaddii markay ka qaxeen oo meelihii ammaanka ay u qaxeen iyo intay midwalba raadiyeyna la yidhi, "Kaale, xaafadda maxaad uga guurtay?" "War xaafadda balaaya ugu gashay," buu yidhi. "Waanu kaa gadaynaaha," la yidhi, "guriga naga iibi." Guryihii waxaa laga siistaa lacag aad u yar yar. Waa inta dumiyeen ay dhiseen. Intay tii dhisayeen xaafad kale ku sallideen qoladii. Xaafaddii markay dhammaystireen ay meeshii ay ku sallideenoo kax joogta ayaa u soo qaxday meeshaan nal kale oo biyaha leh oo aaminka oo security kale ay u soo qaxeen dadkii. Kolka mar allaa mar tii baa laga gatay, marka waa laga gatay. Dabcan mortgage bay ku gadanayeen, banuug baa lacagtii siinaysa, baddooda maha iyaga. Tii ay ka soo bixiyeen dadkay haddana ka gateen sidii oo kale. Markay shan state oo America ka mida ay sidii ku fuliyeen ayaa arrintii la fahmay. Nimankan madowgaah meesha la gelinaya inay yihiin commandos, nimankaana shaqaalaysiiyeen, meeshana cisaabo balaaye ka dambaydo. Arrintii baa la qabtay. Haddaan idin idhaahdo Soomaaliya cisaabadaas muhandisi, cisaabadaas madoob oo kaleetaa gashay, haddaan idin idhaahdo waa naga beensanaysaan. Nimankii askarta ahaayoo meesha qabsaday iyo wax alla wixii meesha jooga waxay cisaabo nalageliyey ahaayeen, si dadka loo kiciyo loo eriyo ay ahaayeen oo loo jeclaysiiyo inay haajiraan oo ay waddanka ka qaxaan. Waa qaxna marka. Badankii waxaan aadnay waddamada Carabtaan aadnay, mid macallin ka noqda Sancaa, mid maanta markay Sacuudiga xamaali ka noqda, mid maanta Ciraaq aada, mid Masar aada, mid meel walbaa laga kala dhacay. Waa la qaxay, waa qaxna kulliganna.
Ardayga kii ahaa ardayda jaamacadda xataa waa ka cararo, waxaa ku galay balaayo kabahooda kii tukanaya waa kabahii markii la tiriyey waa ka wada cararnay. Jaamacadihii Sacuudiga iyo wixii baa la aaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tayib, waana la aqbalsiiyey inaan qaxno, waddankii ka baxno oo aan nolol kala aqbalno. Kaasu wuxuu ahaa stagekii koowaad buu ahaa. Stagekaasi marka waxaa la ogaaday waddankii waana la aqbalsiiyey inaan ka baxno oo colkii waa nagu galay, waana aan cararnay, laakiin meel dheer ma aanaan teginoo waddamadii muslimiinta oo diintanadii weli ku dhaqan tahay oo dadnimadanadii weli ku nooshahay ayaynu tagnay. Nala kagama harin arrintaa ayada ah. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta ahi hadday waddamada Carabta keliya soo galaan, sidaa ku joogaan, weli mushkilada ma haysato, tacliinna waa ka helayn, diintoodina waa xifdisan tahay weli. Marka waddamada Carabteeda waxaa lagu qancisiiyey qof laaji ahoo Soomaaliya inaanay aqbalinin, lujuu wax lujuu la yidhaha inaanay aqbalinin, qaxoonti wax la yidhaha inaanay aqbalinin, irdaha laga xiro, dadkana ay tarxiilaan dhammaantood oo ay ama Soomaaliya u tarxiilaan, meel kale u tarxiilaan. Cawaa'il fara badan Sacuudiga ka rar, Khaliijka ka rar, dad badan tarxiil baa la yidhahdaa Soomaalida looga waaliyey. Waad wada ogsoontihin dhammaantiin. 80-adiia waxaa loo furay marka, yacni waxaan idiin sheegaya waddanka Canada iyo markii la furaya Yurub markay ku heshiiday in la furo qaxoontiga, 76-dii bay ahayd markii la furay qaxoontiga. Geneva Convention markii la sameeyey 76-dii ahayd. 76-dii dadkii soo qaxana waxaa ugu badnaa Soomaalida ugu qax badnayd. Jazaaka Allah khayran. Waxaana la ka xidha marka waddamadii muslimiinta Khaliijka keliya tahay haddii Soomaalida loo furi lahaa oo la dhihi lahaa xataa qaxoonti laydin siimaya ka shaqaysa, way ku filnaan, raallina waan ku ahayn. Laakiin dhammaantood waana laka tarxiilay, waayo hadafku ma ahayn stageka labaad inaan waddan muslim joogno, ma ahayn hadafkanagu. Waa sidii Yuhuudda lagu sameeyey oo kaleeto berigii horayto in la kala faniiniyo oo dadkan Soomaalida weli la aaminsan yahay inay Yuhuud ka yimaadeen. Qaarkood Yuhuuddu ay leeyihiin weli oo kule nin Yuhuuda igula murmay aniga oo kule wallahi Soomaalida Saamiriyiin wey, Saamiriyiin baa tihiin, Islaamka Carabtaa idin tagtay, Carabtaa idin xoogtay, laakiin Saamiriyiin baad ahaydeen, Afrikaanka kale waa ka duwan tihiin, annagaa naqan meesha ka timaadeen, ay dad badan ku qancisiiyeen xataa. Kalaam jamiil. Markiina la ka xiray waddamadii Carabta marka oo la yidhi ha aqbalinina, xarbana laga shido meeshii ishcaal xarba laga sameeyey Soomaaliya oo isla gubatay dhammaanteeda oo idil, waayo la taliyaal buu leeyahay isaga naftigiisii bahalka waxba ma kala ogaa. Waanu qaxna marka. Talyaani oo xubeero ahoon kumi haysan iyo Spain ilaa iyo Australia iyo North America waxaa la yidhi aqbala dadka. Waddamadii Carabtana waa lalka xiray. Hadafkaasi muxuu yahay marka? Way isweydiiya. Hadafkaasi waxa weeye, Soomaalidu waxay lahaayeen lix shay ama afar shay oo ra'iisiya oo ay dadka kale uga duwan yihiin bay lahaayeen. Afarta ra'iisigaa waxa weeye, dadka Soomaalida waxay lahaayeen luqo keliyata, hal luqahay ahaayeen. Laakiin muxuu sameeyey? Luqooyin kala gedisan inuu u sameeyo Talyaaniga isku dayey, Ingiriiska iyo u kala dayey. Waxuu yidhi qabaa'ilka maanta marka sheikhul qabiilaha loo sameeyo, maanta xagga ha laga tuuro qof walba. Ninkii ugu horrey kaaba qabiil sameeye wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani oo mushaar ku siiya. Markaasi waxay yidhaahdeen xataa intaa keliya ma ahee, adinkoo isku luqo ah kelimado laydinku garto inaad qabiilkaa tihiin laydinku garto samaysta. Mid ra'da dha u bedela, mid dha'da weyneeya, mid yareeya, mid daa kale la yimaada, mid walba waxbaa laga dhergiyo. Waxaa leeyahay adigu inaad qabiilkaas tahay caddee oo territoryga aad degan tahay adigu, shiikhaaguna shiikhulqabiilahaagana kaaba qabiilkaaguna kaa yahay, waa inaad caddaydid weeye. Maxaa yeelay luqadii luqa kala baxsan maha, waa Soomaali kulligeeda idil. Ama Raxanweyn ha ku hadlo, ama Waqooyi ha ku hadlo, ama ha ka yimaado NFD, ama ha ka yimaado meesha doona ha ka yimaado, waa isku luqa kulligooda idil. Laakiin wuxuu yidhi dialect kala samaysto, waxaad yeeshaan iskala tusiya inaad tihiin kala qabiille inaad tihiin oo meelaha aad adinku qabiiluba degan tahay wax lagu garto waa inaad samaysataan. Xoolaha waa inaad kala suntataan, geeli sumaddii ku taala waa inaad ogaataan. Hal qabiiloo meel degana geelis mid walba sumad gaara lagu dhajiyey. Waa kow. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid isku midahay lahaayeen dhammaantooda oo idil. Hadday cayaarayaan cayaarahooda waa isla wada yaqaaniin. Hadday maanta ma arkaysaa alla baryayaan waa isku wada mid. Hadday aroosayaan waa isku wada mid. Hadday tartamayaan waa isku wada mid. Hadday kaftamayaan waa isku wada mid. Wax alla waxay samaynayaan dhan waa isku wada mid wey. Waa caadaad iyo taqaaliid inta dadku ay ku midoobaan oo dad iyo dal dad ka dhexeeya ay ku midoobaan waa ku midoobeen. Hadi musiiba kubraa. Haddana waxaa kaleetay ku mid noqdeen diintii Islaamkay ku mid noqdeen. Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dawlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diini haysataa, say ku dhici kartaa? Waa muslim kulligeed 100%. Nin Yahuudi ah igula murmaya jaamacadda isla joogno, impossible buu ku leeyahy and unacceptable.
Mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa, uu yidhi, a pure nation, 100% Muslim, see noo aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullaahi calayk. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood Sunni ahaayeen, markaasay kulligood Shaafici ahaayeen. Haddanana Gaani wuxuu yidhi, maxay isku haystaan? Soo kulligiin Shaafici ma tiidin oo kulligiin oo dhan ordayga taga, uu yidhi. Ber intuu soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin Shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhacay diinta Islaamka waa Shaaficiya laga dhaadhacashay, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhibta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqo keliyata, waa dhibta arrinta ayada ah. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikulxabasha waan idinka soo dhaafan yar. Melikulxabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi, Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dawlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi, waxaan idin leeyahay, dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina ah buu yidhi. Aniga dadkaygu isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo kulligood oo wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye ayagu buu yidhi, waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga xamaas u haayo jecel buu yidhi, inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaas iiga qalib noqdeen buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta. Askartaydu isku hal diina ma ahan buu yidhi, isku hal nation ahoo isku pure-na ma ahan buu yidhi. Maanta oo dad isguurguursa iyagu ma ahan buu yidhi, diinna ma wada jecla buu yidhi ka dhaxaysa. Inay dhintaan askartayduna ma rabaan, macnaa askarta Soomaalida inay dhimantay rabtaa buu yidhi, inay noolaadaan ma rabaan. Ficlan berigii Jenaraal Daa'uud ku lahaa kumaandooskii Kismaayo bahalkii Baydhaba ka qayb galay, sheekadooda jeerahon waaye, ama ha dhinteen ama guulay ii keenayaanuu yidhi. Sheekada dambe kama rabo. Jenaraal Daa'uud waa la ogay, macruuf. Kooxdii kumaandooska ahayda gashay maanta Amaan Mikael Andom laga horgeeyey, kii uu Mingista Xayla Salaasa dilay, ninkii loo soo qariro yidhi saan usii socda aniga isii, Xayla Salaasa weydiistoo yidhi aniga isii, Baydhabaan ka dhacaya, Xamaran qabanaya, aniga isii. Amaan Mikael Andom wuxuu ku yidhi kooxda kumaandooska Soomaaliyeedoo aan diray ama waa ku dhimanayaanoo way ku tegayaan ama guul bay keenayaan, wax damboon ka raadinaya ma laha, sahay damboon idiin soo wadana ma laha, madad kaloon idiin keenayana ma laha, waa idinkaas buu yidhi Jenaraal Daa'uud, Allah yarxamu. Waxa weeyaan waxay ku dagaalamayeen caqiiday qabeen iyo waxay yaqaaneen maanta ma arkaysaa aqsaam alcaqiida iyo u kaadi taa, yani inayna aqoona dhici karto tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo midna inayna aqoona dhici karto, laakiin waxay yaqaaneen muslimaan ahay, kalena waa gaal weeye, waana dhimana anugu bes, saasay yaqaaneen. Yani xubbiga Islaamka ay u qabaana wuxuu ahaa anna muslimaan ahay, kana waa gaal weeye. Kalaam jamiil. Intaasaa iiga filan ninka caamiga ah ee muslimka, intaasaa ku filan marka ugu horreysa xubulislaam inuu horta marka hore qabo. Waayo dadku mutakhasisiin kuma noqon karaan caqaa'idka kulligood oo idil. Ahlu fiqhi ma wada noqon karaan kulligood, ahlu tafsiir ma wada noqon karaan kulligood, ahlu xadiid ma wada noqon karaan kulligood. Waa inaan fahamna qadiyadda, waa inaan joojiyo wey. Waxaan joogaa bandiga ah muraadka laga lahaa soo kicinta dadka Soomaaliyeed, luqadoodoo mid ahayd, diintoodoo mid ahayd, caadaadkoodoo mid ahayd, maanta ma arkaysa ayagoo ahaa pure nation oo isdhaldhalay ayagu, afartaa in la baabi'iyo ayuu ahaa hadafka koowaad wal akhiir. Waa inaad fahamtaan taa. Bimacnaa aakhar, maanta waxaan wada ogsoonaha dhammaantaya, maasha Allah, 5 daqiiqan haysta, wax badan baan haystaa insha Allah. Waxaan wada ogsoonnahay maanta, adinkaan idin weydiinayaa, adiga ilmahaagu maanta isku luqad ma tihdin, isma fahmaydaan adiga ilmahaagu. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Holland joogaan isma fahmayaan. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Canada joogaan isma fahmayaan. Adiga iyo ilmaha kaleeto Finland joogo qaraabadaada isma fahmaysaan. Waxaa baaba'day marka oo ay tirtireen suquman luqadii dadka ka dhexaysay midaynaysay dhammaanteed way baaba'day. Ogaada horta hore.
Ha noqonina aqbiye, ha noqonina. Luqadii dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysay oo luqadoodu waa waaxidka ahayd oo Talyaani ay ugu tashan jireen, ay dhihi jireen aan tashanna, markii la xirxiray ay iska soo hor daba jeesteen, ay yidhahdeen aan ka cararno, luqo kaleto ay aan gaalkii fahmayn ay ku hadlayeen. Luqadii Soomaaliyeed ay dadku isku fahmayen waa baaba'day. Ogaada haddaba, waa loogu talagalay ayagoon qaxoonti siinayno Talyaani oo baahi u dhimanay iyo Spain loogu furay, Sacuudi Carabiya iyo Khaliijkana looga xiray inay dadka Soomaalida aadaan. Hadafka ugu horreeya koowaad waxa weeye horta luqadooda hala baabaasho, hala kala tuuro. Australia ilaa iyo Canada intuu dhexda hala tuuro. Mawduuc baan ka qoray ee ku saabsan tacliinta dadka ilmaha Soomaaliyeed oon aan ku magacaabay Learning in Exile, waxbarashada debad ku noolaashaha ama qaxoontiga. Qofkii doonaya ERC system ha weydiiyo systemka ER maanta ma arkaysaa C Educational Research Centerka. Waxa weeyaan luqadii markay baaba'day keliyata oo dukun daakun laga dhigay. Nacam, muxuu ka hadlaya? Luqadii kolkay baaba'day oo maanta lagu kala tuuray Australia ilaa iyo North America lagu kala tuuray, taas waa mid weey. Marka dadka midii kulmi jirtay Soomaaliyeed waa luqadaas way baaba'day. Ogaada maantay tuk, ogaada dhammaantiin, ogaada. Intiina waa isfahmaysaanoo waa dadkii Soomaaliya ka soo yimid baatiin idinkoo Soomaali ah. Laakiin ilmaha maanta haddii la isu keeno, intaanan kale ilmaha Scandinavia la iskaga keeno, maanta isma fahmayaana, ogaada taa. Haddaad intiinan ilmaha aad dhasheen maanta isu keentaan, shir u qabataan, luqaad kula hadashaan garan maysaana, ogaada taa. Taas waa mid. Tan labaad, tii ahayd diinta, waxaa laga kala tuuray. Waxay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed maantayto ari waraabo raadinaya, waraabo ari raadinayay ama yey ari raadinaysay oo meelay ka doondoonto la'ayd oo cidlo ka heshay markii dambe. Siduu u bayraqa bal iiga warrama haddaba. Ari cidla ah ayuu raaraadinayey, cidluu ka helay, cid la joogta inaynu jirin buu ogaaday. Kolkaasuu bayraqa intaanu weerarin ka hor wuu farxay. Nimanka kanaa'iska iyo gaaladu Soomaaliyay tageen hadda ka hor. Waxaa ka horraysay qadiyaddan, qadiyaddii gadashada ilmaha ee Beljiika ka horraysay. In Soomaaliya intii la jooga la fuliyaa la isku dayey qadiyaddan, way hirgeli weysay. Waddamada Carabta ka qayliyey, waxaa loo xiray Carabtana sidaasay ahayn. Doctor Cabdalla Cumar Nasiif oo ahay guddoomiyaha Jaamacadda Malik Cabdilcasiis ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka qayliyey ee qadiyadda kashifay. Waa la ogsoon yahay. Markaynu ku qaylinay oonu tagnay, waxa weeyaan Carabta sidaasaa looga xiro. Hadda ka hor baa la kashifay qadiyaddii ninkii qisiiska ahaa ee Beljiikiga ahaa iyo Talyaaniga labadaba. Sidaasaana Carabta looga xiray, sidaasaana loo beddelay mishinkii. Waxay noqota markaa dadkii u aadi jira Soomaaliya oo madaxda dawladda laaluushka siin jiray oo nin walba u dhihi jiray center baan furaya, oo ayagu lacagtooda iyo kharashkooda ula aadi jiray oo gaal dadka kale laaluushi jiray, ayagoon kumi ku bixinin waraabihii ay geliyeen dadkeed, inay maanta dadkii oo ilmihii wadaa u keeneen oo ay malaysan kari waayeen. Xataa way malaysan kari waayeen, way fahmi waayeen. Halkaasaan ku joojinay. Nacam. Way malaysan kari waayeen. Kolkaasi waxay yidhaahdeen, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa bay yidhaahdeen inaynu maanta ma arkaysaa dadkii Soomaaliyeed iyagoo ilmahoodii wada oo dhigahoodii ilmahoodii wata inay noogu soo galaan guryahanaga, say ku dhici kartaa bay yidhahdeen. Waxaynu ku riyoonaynay muddooyin dhan aan ku riyoonaynaa, Ilahay maanta noo xaqiijiyey bay yidhahdeen. Kumay harin iyagoo dadkii u soo haajirin, intii hartay bay duulaan u aadeeno. Berigii Maraykanku oo ku duulay waxa ay sameeyeen intii kiilay cuntaheeda qaadeen, intoo kaleeto kitaabahay ka daba qaadeen. Nin qole la yidhaha Multi Faith oo aan ka mid groupkooda aan la naqaashi jiray ayaanu iska soo raacnay, aniga wadaad Suuriya baabuur soo wada raacnay. Uu leeyahay maantaan wadaadada qaar u sheegay. Kolkaasoo wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan ku weydiiyey Aadan Bersoniso, maxaad waa la gartay dhakhaatiir inaad geysaan iyo cunto inaad geysaan waa la gartee, Biblekaad geynaysaan muxuu ahaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa markii ugu horraysay ee taariikhda ay soo marto, yani golden opportunity ayna soo marta buu yidhi, fursad dahabiya ayna soo marta buu yidhi. Marka Biblku wuxuuna leeyahay, Jesusna leeyahay buu yidhi, meeshii 1 kiilo cunto aad geyso hal Bible gee, 1 kiilo cuntaa meeshaad geydo hal Bible si. Wuxuu yidhi, waxaan aad u jeedoona askar iyo ciidan meesha tegayana Kulligood facilities waxay u yihiin ay facilitate garaynayaan buu yidhi. Biblekay wadeen, word of God bay u dadaalayaan buu yidhi. Luqadii marka diintii sidaas ahayd, waddamada la keenay, Catholic iyo Protestant iyo jinni iyo cifriid iyo Jehovah Witness iyo maanta ma arkaysaa qurun oo dhan iyo Yahuud iyo aqsaamteedii, mid walbaaba synagoga iyo kiniisadda iyo kulligooday dadkii gacanta u soo galeen. Ilmahoona waa loo geeyey, dadkii waaweynaana waa loo geeyey. Marka ma arki doontid diin isku mid ay haystaan dambeeto, way kuu dhammaatee, ogow. Marka iyadana maad fahamtataa haddana diin midahoo dambeeto ay haystaan way kuu dhammaatee, ogow. Madhab Shaafici haystaan iyo midna iyo tororogtaasi ma jirto. Diin damboo mid ay haystaan way kuu dhammaatay. 100% ay Muslim yihiin, hal diinaha ka jirta, way kuu dhammaatay, ogow taa ayadana. Saddex, si xamaaska loo dilo, wadaninimada iyo caadaadka iyo taqaalidda loo dilo, qadiyaddii ahayd dadkaas soo galay waddamada ay soo galeen, mid walba wuxuu qaadanayaa caadaadka iyo taqaaliidda iyo meesha waxa looga dhaqmayo iyo festivaliska ayuu ku dhaqmayaa. Birthday iyo kulli wixii o dhan waa lagu dabaqayaa. Maalintii dhalashada iyo kulli ilmihii iyo faystadii waddankaasuu la qabsanaya, acyaaddoodii iyo kulli waxay isu beddeshay, taasay isu beddeshay iyadana, ogow. Afar, Soomaali waa hal jinsiya oo isdhalay. Waxaa lagu beddelay hablihii aynu keennoo yaryaraa halka aynu keennay iyo inamadii aynu halkan keennay. Hablihiina waxay raaceen inamo gaala ah, wiilashiina waxay raaceen hablo gaalahay raaceen. Waxaa soo baxay barax aanan sal iyo raad meeluu ku leeyahay la garanaynin, luqa uu ku hadlayana aan la garanaynin, oo makhluuq ahoo kharriban ayaa soo baxaya, ogow. Marka ayagaa isdhalo, waa hal jinsi ah oo xamaasad dhulkii u haya dambe ma arkay sidoo ilmaha maanta adigu aad haysaahi ee waddankan ku koraya, adigu waddankii isku si uguma haanyoonaysana, ogaada haddaba taa. Ilmuhu waddankaanay doonayaan, mana bixin kartid, awoodna uma lihid. Adigu waddankii baad doonaysaa, waayo waad ku soo kortoo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo ummaddiisii aa kuu muuqanaysa. Isaga waxaa u muuqanaysa inuu member ka yahay communitygan aad iminka dhex keentay. Antii qadiyadeed ee aanu marka ay gaaladu ay ka doodayeen ee ummadda Soomaaliyeed waa isku luqo, waana isku diin, waana isku caadaad, waana isku hal nation ay ka yimaadeen, halkaasay ku baaba'day, ogow. Ma ku daaya halkaa? Inta kalayto horaan kuugu sheegay, gadaal baynu u dhigi doonnaa. Intaas ayaan galabta ku kaaftoomaya. Wabillaahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qoladan wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan, dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangiska lagu dirayaa. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan xaafaddan ka guura. Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso, iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa dadka guryahoodii. Xaafaddii aaminka ahayde kale ay dhiseenna way ka iibinayaan. Marka tan dadka ay ka dhammeeyaan toodiina dhammaysataabay tan dumiyaan, dabeetana guryo cusubaa laga dhisaa. Marka laga dhisaa, haddana gangiskii xaafad kale loo diraa. Adigu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangiska wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay, maalan drugga dunidu muxuu u dhammaan waayey? Wuxuu u dhammaan waayey saynis yahana ka dambeeya. Daroogo in la ogaado oo dowladdu ay ogaato, inta laababkeeda la geeyo, la baadho, la ogaado idmaankeedu intuu leegyahay, loo gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka, qaanuun la soo saaro, booliisku uu force gareeyo, wakhtay qaadataa. Wakhtigaa druggani wuu soconayaa.
Inta ay dowladdu waxan baadhayso, qolada gangiska haysta, maxaa la yidhaahdaa, drugska haystaa, waxa u jooga aqoon-yahanadii dunida ugu dambeeyey qaar ka mid ah. Labab rasmiya bay leeyihin. Waxa baxhigeeda lagu jiraa la tatwiirinayaa mid cusub in la soo saaro. Maalintay dowladdu kan ogaatee sharciga ka samaysay, suuqa maalintaa waxaa soo gelaya nooc cusub aanay dowladdu garanaynin oo drug ah. Waayo, ka halkan baadhaya iyo ka xaggan samaynaya waa laba Stanford iyo Harvard iyo meelaha ka wada baxay, waa laba khabiiro khubarada dunida ka tirsan. Ilaa xad la leeyahay drugga dunida lacaga ka soo baxa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Wall Street lagu maalgeliyey ka mid yihiin, dowladaha ka dambeeya. Markaynu sidaa u eegno, aqoontu markaa waxtar way tay, laakiin waa seeftaasi labada af leh. Inay waxtartaa markaa oo sida fiican loo adeegsadaa aqoonta kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay hidaayada dadka, siday dadku u hanuunsan yihiin, siday waxyiga Ilaahay u qaateen. Waayo, aqoonta maadiga ee baadhitaanka la baadhay kownka laga helay ma kuu tilmaamayso sida khayrka iyo sharka ee loo isticmaalo. Waxaa tilmaamaya waa maxay? Waa waxyiga xagga Ilaahay ka yimi. Kaas baa insaanka haga oo u sheega maxaa san, maxaa xun. Waayo, maanta aqoon-yahanadii dunida ugu waaweynaa markii la weydiinayay bini aadamku waa maxay, waa wasakh chemical oo ururtay buu yidhi. Waa wasakh yaroo chemical ah oo ururtay. Yacni humanku qiimuhu agtiisa ka joogaa waa kaasi. Marka aynu ka nimaadno aqoonta, waxna dacfiga bini aadamkaa dhibteeda keena, waxna qasdigiisaa keena. Wax dacfigaa keeno, dee aqoonteennu ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siin wax yar mooyaane. Walidalik baa Albert Einstein muxuu lahaa? Laba shay buu yidhi agtayda xuduud ma leh. Waa maxay? Alkown wa ghabaa'u linsaan buu yidhi. Universka iyo jahliga ama aqoon darrada bini aadamku, labadaa midna xad ma leha buu leeyahy. Laakiin buu yidhi, weliba anigu ma hubo ta universku inuu soo gebagaboobi doono, xad la gaadhi doonee, ta bini aadamku iyadu xad ma leha buu tilmaamayay. Markaasuu haddana mar kale wuxuu tilmaamay, waxaynu ka ognahay dunidoo dhan buu yidhi marka la isku daro waa bidaa'i, waa tufuuli, waa wax carruuri ku cayaarto marka loo eego buu yidhi xaqaa'iqda dunida taalla iyo intaynu garanayno. Laakiin haddana buu yidhi waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno marka la eego aqoonteennu intay gaadhsiisantay. Marka aqoonta bini aadamku salbiyaad way leedahay sideeda ah, oo bini aadamku waxbuu sameeyaa, intuu waxaa samaynaya xagga kalena waxbuu qarribayaa. Industry baa la sameeyey bini aadamka in wax loo fudaydiyo, itisaalaad la fudaydiyo, ka la fudaydiyo. Xaggan kale environmentka la qarribay, cimilada la akhribay, wax walba waa qarribay. In la qarribo looma soconin, laakiin waxaa loo socday in la wanaajiyo. Laakiin aqoonta bini aadamku sida aanay u dhammaystirnayn bay ku tusaysaa, ee markuu wax hagaajiyo dhanka kalena uu wax qarribayo. Dawooyinka waa aragteen, marka lagu siinayo waxa lagu leeyahay xanuunka waa kaa dawanaysaa, laakiin intaasoo side effect oo kale bay leedahay. Aqoontoo dhan baa side effectka kale wadata. Markay xaggan wax ka qabataba, xaggan kalena waxbay ka daloolinaysaa. Taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon-yahanku markuu isagu u qasdiyo inuu wax xumeeyo. Waxaan ka hadlaynaa markuu dhakhtarku waddannadan le inshuranada iyo waxa kan, markuu dhakhtarku qofka bini aadamkaa uu ku sameeyo qalitaanno aanu u baahnayn, waayo insuranceku lacag badan ka helaya ninkan dhakhtarkii. Dabeetana qofkan wuxuu u tilmaamayaa in arrimihiisu ay khatar yihiin. Walidaalika bay yidhaahdaan failed medicineska inta lagu dilaa ama loo qastiye noocaasi 1 milyan bay Maraykan gudihiisa ka badan tahay. Innaga waxaa laga yaabaa waxoogaa jeebkaaga inuu wax yeelo oo waxaanad u baahnayn uu kuu diro, halkan dhiig ka soo qaad, raaji soo qaadkan soo qaadka, iyadoo laga yaabo waxaad u baahan tahay inuu wax yaryahay.
Waa hadduuse Ilaahay ka baqayo, waxaad u baahantu kuu diraya. Hadduuse jeebkiisa ka fekerayo, cabsi aanay jirin, maximum lacaga uu kaa samayn kara buu isticmaalaya inuu kaa sameeyo.